Sharafta leh, howlwaneennada baarlamaanka, saxaafadda, ciidamada amniga iyo dhammaan qof kasta maskabka uu ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta baarlamaanka uu ku soo noqdo isagoo xasiloon oo isdhegaysanaya marka hore. Marka kale, waxaanu ka hadlaynaa amni. Aniga xaqiiqdii amniga waxaan aada u jeclaa inaan innaga islafa gurno oo si dhab aan isku galo oo aan nin walba fikraddiisa oo saliim ah, waxa uu isaga amni ka yaqaano inuu soo bandhigo. Dadkii iridaha in la xidho ku gacan taagay baan ku jiray xaqiiqdii, maadaama maanta aan isku soo laabanay innagoo baarlamaanka ah. Amnigu waxaan aaminsanahay cid kasta xil baa ka saaran oo Soomaali ah. Waxaa wanaagsan, waxaanu nahay sharci dejiyaashii waddankan, wax walbo la rabo inay indho dheer u yeeshaan. Waxaan sikin garaynhayaa hadalkii Saynab Caamir, xildhibaan Saynab, ay tiri waxaanu eed u soo jedin ama howlgabay guddiga amniga. Taasi waa sikin garaynhaya, waa runteed. Xisaabtanka inaan isla xisaabtanno innaga dhexdeenna, laba guddi baa noo joogto, waa guddiga amniga iyo guddiga difaaca. Waxaa kaloo jirta guddiga arrimaha bulshada oo wanaagsan inay ka hadlaan shacabka waxa haysto, guddiga xuquuqa insaanka iyo qaar kaloo badan annagan inaan kaabno. Waxaan rabaa qof kasta oo xildhibaan ah, waxaan nahay sharci dejine, nabad ilaaliyaal intaan iska daynay sharci dejinta, nabad dhaliyaal inaan noqonnona waan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa xildhibaan inaan ka bixinno amniga siyaasadda. Dadkeenni dhibaata haysto, waddankeenni waa la damaaciyey, dalkeenni annagaa burburinayno, xaaladdanna sax ma aha. Amni la'aan waa jirtaa, wayna jiri jirtay. Waxaa weeye laakiini qof walba oo Soomaali ah, hadduu shacab yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, dalkan nin walbaa xilka saaran. Dalkeennana arrintiisu amni keli ma ahee, wax badan baa loo kaashanayaa. Waxaanu haysanaa dal barwaaqa sooran ah oo cid maalgashanaysa oo dhan aanu diidnay. Maalin weyta markii bangiga aanu ansixinay, cidda bangiga leh aan dhahayn, inkastoo ajandaha uusan ku jirin, waxaad ogtihiin aan dhignay. Waxaas waxaa weeye cunsuriyadda aan diidayno inuu qof kalena soo dhex galo. Mar haddaan dalkii sidaa ku nahay, naxdintiisa inaan lahaanana waa boosto. Waxaan xildhibaanayaal aniga rabaa, dalkan waxaanu nahay waa dalkeennii, dadkiisuna waa annaga. Waxaa wanaagsan hadday saxaafadda noqoto inta wanaagsan inaad ka hadashaan, hadduu baarlamaanka noqdo maskaxdiinna waxa ku aadan in amni soo qabataa inugu jirto, in wasiirra soo qabataa inugu jirto, in qaban doontaa inugu jirto. Waxaan aaminsanahay arrintan ma aha amniye, Ilaahay aan ka yaabno. Siyaasad baa ku jirto, xiljacayl baa ku jiro, in la dumaa ku jirto, dhibaatooyin badan baa lagu fududaynayaa arrintan. Haddii inteena 270 dalkan aan la tashanno oo innaga isku dhex noqonno, oo guddigeenna amniga iyo kuwa difaaca iyo kuwa arrimaha bulshada, xuquuqa insaanka, dhammaanteen aan wada fadhiisanno oo xal balaan leh aan keenno oo aan u yeeranno mas'uuliyiinta sarsare, oo wasiirka markaan u yeerayna aysan noqonin in xilka laga qaado. Waxaan ugu yeerayna ma aha amni dhali ee inaan xilka ka qaadnaan rabnaa. Taliyaha ma rabno inaan uu shaqeeyo inuu xilka dhigaan rabnaa, ee inuu dhaliyo ma rabno, inaan dhiiro gelinno ma rabno. Ilaahay markaan ka yaabno, kulli xukun doon baa la yahay, xildoon baa la yahay. Nin shalay tegey, aniga waan tegay, aan ciidaynaan nahay. Ilaahay markaan ka yaabno, in yar baa waxay ku jirtaa dalanka dalka. Dalkan wuxuu galay qayb xasaasiyad, annagaana hagaajin karno. Nabaddana waa wax noo wada roon, hal qof uma roono, inagoo dhan bayna danaysaa. Hadday noqoto maamul goboleed, waxaa kale caasimadda. Caasimadda waa magaalo madaxdii. Caasimadda waxaa soo gelaysa cid kasta oo aanan sumad lahayn. Kuwa naga soo horjeedba midab bay leeyihiin.
Ma ciwaan baa ku qoran? Baabuurta way isku furan yihiin, miyaa sheegi karo? Wixii inaan sheegno xaqiiqda. Xamar dhibaatada haysata waa caasimadeeni, ummadda oo dhan bay u furan tahay.
Alalaha saacaddii way kuu dhamaatay, 5 daqiiqa aad hadlaysa.
Gudoomiye, ma waxyar ii kaansid?
Waa dhamaatay.
Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa, xildhibaano, xaqa aan ka hadallo, dalkan xasiloonidiisa aan la shaqayno.